War deg deg ah, saaxiibaya. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiratay inay ku jabtay dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in deegaano badan laga qabsaday dagaalkii fashilmay, saraakiil badanna ay ku dhinteen oo ay ku geeriyoodeen dhiigooda iyo dheecaankooda ayagoo u shubaya qarankooda. Waxay dowladda Soomaaliya dhanka kala qiratay in hadda awood ahaan aysan u babacdhigi karin argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena argagixisadu laga yaabo maalmaha soo aadan in ay qabsato dhul ka sii ballaaran dhulka ay hadda la wareegtay. Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa kashifay arrintan. Waxa uuna sheegay faank iyo sidoo kale hadallada lagu maaweelinayo shacabka Soomaaliyeed in aysan baahayn xaqiiqo jirta, laakiin xaqiiqadu intaasi ay ka duwan tahay. Waraysi ayuu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga yaabaa ninkan in xilka qaadis deg deg ah uu ku sameeyo. Wararkii ugu dambeeya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo dardar xoogan ku socday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu bilaabay markii uu kusoo laabtay xafiiska, maxaa joojiyey? Maxaase u sababa? Halkan waa Tubta Wararka. Kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, rukumo wararkeenna oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad macluumaadkeenna aad u hesho mar walba iyo sidoo kale goor walba. Aan ku bilaabe wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uuse soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Cali Balcad ayaa ku dheeraaday arrintan ka hadalkeeda. Waxa uu si gaara isku dul taagay weerarkii iyo gulufkii colaadeed ee argagixisada ka dhanka ahaa oo in badan oo argagixisada ka mida lagu dilay oo lagu qaarijiyey ayna ku jabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaaminay. Waxa uuna tilmaamay dagaalkaas in dagaal uu ahaa, Soomaaliyana midkii looga saari lahaa argagixisada uu noqon lahaa haddii lasii wadi lahaa, laakiin waxa uu sheegay in looga mashquulay arrimo kale oo la xiriira siyaasad oo aan loo joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku waaniyeen oo ay tala ka siiyeen arrintaas, weliba jidkaasi qaldan inuu ka leexdo ay ku baraarujiyeen oo ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, dagaalkan aan focus aan saarno ama diiradda koowaadba dagaalka aan ka dhigano, waxa kale ee furi kara tashwiishaadka iyo sidoo kale doodahana meel aan iska dhigno, sida arrimaha la xiriira siyaasadda oo dastuurka ugu horeeyo, sidoo kalena doorashadu ay nambar 2 ka tahay." Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay marka hore in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jabtay dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab, oo deegaanadii laga xoreeyey argagixisada hadda aysanba gacanta ugu jirin dowladda, iskabadda in dagaalkan ay sii wado, islamarkaasina dhul hor leh ay isku sii fidiso. Waxa uu sheegay halistii argagixisada Al-Shabaab weli inay jirto, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya arrimo kale ay ku mashquulsan tahay, sida doorasho qof iyo cod oo laga qabanayo deegaano badan oo ku yaala dalka, oo haddaba ay maraysa Galmudug oo jadwalkeedii lasoo saaray, islamarkaasina la rabo in 20-ka bishaan wax walba ay isku soo dhammaadaan, halkaasina Qoorqoor laga macsalaameeyo lana geeyo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq. Dowladda ayuu afkeeda ku hadlayay ninkan, waraysi ayuuna bixiyey. Waxa uuna si toosa u qiray in ay ku fashilantay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2022-kii ayaa la doortay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay hadda khatar inay jirto, dowladdu laga adkaaday, sidoo kalena laga qabsaday deegaano oo argagixisada horey ay u joogeen. Sidoo kale waxa uu sheegay wax qiil ah in arrintaasi loo sameeyo ay tahay qalad. Waxa uuna tilmaamay xaqiiqada iyo runka sheegista warka in mar walbo ay wanaagsan tahay. Ninkan waa dareen waramay, weliba xaqiiqada ayuu bannaanka keenay oo uu kashifay. Waxa uu sheegay dabcan in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan qiil ay u samaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay isaga oo dhowr jeer arrintan ka warramaya, islamarkaasina leh waxaa jira laba dagaal iyo sidoo kale goob dagaal. Goob dagaal waa lagu jebi karaa, macrikada markii dagaalka laga hadlayana dagaal waa socdaa, buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar walba ayaa argagixisada lagu duulaa, ayaguna waa soo duulaa, laakiin goob dagaal waxa ka dhaca waxa weeye in argagixisadu marna jabto, marna iyada guulaysato oo deegaan ay qabsato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayay khayl inuu u sameeyo, laakiin wasiiru dowlihiisa wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa ganafka ku dhuftay arrintaasi. Cali Balcad waxa uu sheegay hadda in laga yaabo marka dowladda Soomaaliya in deegaano horleh laga sii qabsado, argagixisadu ay isku sii ballaadhiso dhul kale oo hor leh, maadaama ay ka faa'iidaysanayso khilaafaadka siyaasiga ee dalka ka jira.
sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay haddii intaasi meel laiska dhigi lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysan lahaa argagixisada dagaalkeeda, jab culusna uu gaarsiin lahaa, isagana weligiis uu hogaamin lahaa Soomaaliya, uusan sii joogi lahaa Villa Soomaaliya oo uu kasban lahaa quluubta iyo sidoo kale kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Laakiin uu dayacay fursad muhiim u ahayd oo rigoore ah oo keliya u baahnayd in la dhaliyo goolka. Sidaa u aragtaa marka daawada, nala wadaag aragtida muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee meeshaan jooga, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culummadeenna sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Shaqadan waa shaqo runtii Ilaahayna ammaanay, ajarna looga helayo ummaddan in islaaxooda laga shaqeeyo, colaadda dhexdoodana qolo waliba wixii ay ka geysan karto oo dadkan walaalaha ee ehelka ee wada dhashay la iskugu soo dhoweynayo, dhiigga daadanayana lagu joojinayo, inaad runtii muddhig u tihiin maanta u joogtiin, runtii aad iyo aad aad ugu ammaanan tihiin. Waxaa la yidhaha colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhahda. Una malay maayo hadda dhulkan bannaan oo intiisa badan wax deganba aan la arag in hadda wiil 20 jira maalin kasta meydkiisa god loo sii wado, asagana runtii naftiisa u halligay, aakhirana waxaan wanaagsanayn ayuu ku mutaysanaya. Dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalahana waa iskugu sii baabi'inayaanoo waddadii isagu ou falay ayaa kuwa badani ku baxayaan. Waa tii xadiidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ou ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waa la weydiiyaa, rasuulallah, midkii la dila waaba garanay, midka wax dilay muxuu naar ku galaahay weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilow raba midka kaleo walaalkiis saaxiibka la'ah dhiiggiisa inuu bannaysto, isagu uu aakhira uu hormara ayuu raba. Boqolaal wiilo leh ayaa meeshaan aad aragteen oo hadda maanta wax yaalla aan la arag ayaa runtii naftooda ku maqanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaafo, kuwa dambana raadkoodii inaysan qaadinaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah, ugana baryaynaa. Dadkan dad eheloo wada dhashay waa. 11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey. Kursiga Bahayna Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahayna Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado, waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xiriiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa: qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xiriir. Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xiriirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey: saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraabo, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawaca isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta Soo dhaawacmaya waxaa ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaalaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo, waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koobaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeri isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen, laba furimood ay ka soo kala jeedeen igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday. Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanay. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa hays oo isbitaal kula jirta oo dabiibays oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaas ay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablanta dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo oo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoose usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqo. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri waa ninkaasaan ah. Way aqootay oo ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiyey gabadhan, waxay igu tiri aan ku iri la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay igu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsanaa, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo 4 jirkii maahan waxa colaadda lagu ababinayo oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay oo waxa koobaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay ka soo bilaabato nabadda, inay ka soo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidai hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay, oda ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa. Hadda ka hor waxaa jira kolleyba heshiis la gaaray saanu malaynaa 2023-ka bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laayay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinac ah. Ayadana waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan.